Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa halkani inaan idinku soo gudbiyo arrin farxadeeda iyo farxadeeda leh, taasi oo ah in fanaanada Rasmi Rays ay iskaga baxday fanka, sida iyaduba ay caddaysay. Waxaa kaloo halkan aan idinku soo gudbinaynaa waa maxay sababta ka dambeyso in Rasmi ay ka baxdo fanka, xaggee buu ku dambeeyey khilaafkii u dhexeeyey iyo sheegashadii inankii ay wada joogeen uu yidhi ma furin iyo cunugeygii xaggee buu jiraa. Arrimahaasi waxaan doonaynaa halkani in aan idinkula wadaagno. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saaro, furana gambaleelka. Fanaanada Rasmi Rays oo dhowaan kusoo biirtay fanka, dhowr heesna qaaday, heesihii ugu saameynta badnaana ay ka mid ahayd heestii Istakfirullah Intaan Ku Jeclaa iyo kuwa lamid ah, ayaa waxa ay shaacisay in ay iskaga baxday fanka. Shaacintani ma ahayn mid ay ku shaacisay amaba ku sheegtay muuqaal, balse waxa ay soo dhigtay Snapkeeda iyada oo qoraal ah, kuna sheegtay in ay fisqigii iyo wixii ay ku jirtay ee fanka ahaa inay iskaga baxday, taasi oo ku tusinayso heerka lafteedu ay ka gaartay. Ay tiri: "Waxaan ka baxay fisqigii iyo fanki, fisqigii iyo fanki." Ogow, dad badan baa waxay ku doodayaan fanka in uu yahay wax iska madadaalo ah, uusan fisqi ahayn, balse qof kasta oo ku jiray markii uu kasoo baxo ayaa waxa uu sheegaa in uu ahaa fisqi, lana ogyahayna qofka markuu banaanka ka joogo ayuu garan karaa waxani waxa uu yahay. Haddaba arrintani ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii habeen dhoweyd laga faafiyey muuqaal gaaban, kaasi oo tusinayay iyada oo si weyn ula baashaaleysa amaba la jees la ciyaareyso fanaanka amaba jilaaga Maxamed Brastamol, kuwaasi oo meel xaflad ah ku sugna, muuqaalkoodana uu baraha si weyn uu u qabsaday. Balse arrinta jeeskaasi markii loo eego fanaannimada wax dhib ah ma aysan lahayn, balse dadka Soomaaliyeed baa aada u qadaab dhigay. Dad badan baa soo geliyay jannaladooda iyaga oo mataqaanay aada ugu fadeexeynayay. Haddaba waa maxay xiriirka hoose ee ka dhexeeya Rasmi iyo Barastamol? Sida la wad ogyahay amaba aan la soconno, muuqaalo dhowr ah ayuu la soo duubay iyadoo oo gurigeeda joogto, waxaana uu ka yimid Maraykan, in muddana halkan buu jooga. Dadku qaarna aad bay iskugu xamanayaan oy leeyihiin waxaa ka dhexeeya xiriir kaasi oo ah la doonayo inuu miro dhalo, laakiin kolley meeshay ku dambeeyaan waynu arki doonaa, halkanna waa idin kula wadaagi doonaa. Haddaba Rasmi ayaa waxa ay dhowaan ay shil gaari ay ku gashay wadada u dhexayso Gaarisa iyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyada oo usii jooday xerada Ifo, laakiin waxaa soo gaaray dhaawac fudud, inkastoo dadka qaar ay dhaheen markii ugu horreysay dhaawac weyn baa soo gaaray. Mana ahana markii ugu horreysay ee Rasmi uu soo gaara dhaawac. Hadda ka horna dhaawac kan ka weyn baa soo gaaray, kaasi oo isbitaal in badan ay ugu jirtay. Waa inta aysan fanka iyo jalanimadan iyo prankiga aysan kusoo biirin ka hor ayuu ahaa. Balse dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa jiray maamo dhexdaasi idaan baraha bulshada si xoog leh u qabsaday, muran u dhexeeyey iyada iyo saygeedii Farxaan Yare, kadib markii iyadu ay furtay amaba kubadda ay u baastay, kuna tiri kolley hadalla dilqaaf ah ka mid ahaayeen in ay inan haysato ayna u dhashay Farxaan Yare, taasi oo markii uu maqlay isaga laftiisa ku shitay makhaayadiisa YouTube-ka, soona fadhiistay eena yiri: "Waxaan u baahanahay inankayga." Balse jawaabtii dambe ee celisay ee yahayd: "Xaggeed ku ogeyd inankaada? Soo ma ah kii adiguba aad gacantaada aada ku dishay?" Isqabqabsi dheer kadib markii la kala dhex galay, bulshadu ka hadleen, ayaa arrintoodii waxaa lagu soo dhameeyey in ay dejiyaan, baraha bulshadana ay dib ogala noqdaan, waana sida wanaagsan. Balse hadda taan ka hadlayna taasi ma ahan ee waxaawey waa ka bixitaanka fanka. Aad baan ugu hambalyaynaynaa una soo dhaweynaynaa in ay ka baxday fanka.
Fanaaniin badan oo hadda ku jirana iyagana sidaas iyo si lamid ah inay waddadaasi ay qaadi doonaan baanu rajo ka qabnaa. Waan ognahay fanku ma ahan mid wanaagsan, balse dhaqan baynu u leenahay in aynu nahay fan aan leenahay, balse fankeeni ma ahayn mid lagu larayay muusig. Waxaa xaaraantinimeeyay markastana waa muusigta iyo ragga iyo dumarka isdhex taagan. Diinteennuna waad garanaysaan halka ay ka taagan tahay in ikhtilaad u dhaco rag iyo dumar. Waxa inta badan la diidan yahayna waa muusigta iyo ragga iyo dumarka isdhex taagan. Balse fanki ayaa waxa uu noqday mid isku bedelay ama weji kala yeeshay, oo qof kasta oo fanaan ah oo fanka kusoo biiro in uu dhanka xun kaliya uu ka eego, in uu shiishad cabo, sigaar cabo, qaad cuno, gabdhahana mataqaanaya la tunto iyo wixii la mid ah. In badan oo fanaaniin oo fanka ka baxayna arrimahaasi way bidhaamiyeenoo waa ay sheegeen in ay ku jireen meel aysan kasoo noqod lahayn oo aada u fogeed, balse markii ay kasoo baxeen ay ogaadeen in dunida ay joogeen iyo dunidan kale ay kala ahayd kala labo. Hadda arrinta Rasmi aad baan ugu bogaadinaynaa in ay u soo baxday iftiinka ay joogeen ummaddu. Wax badanna waa ay ogaan doontaa, waa haddii ay samayso sida ay samaysay saaxiibteedii hore ee Qaali Ladan. Qaali Axmed ayaa waxa ay samaysay in ay fanki iskaga baxday oo ka fariisatay, kadibna dib u shidatay makhaayadeyda YouTube-ka, halkaasi oo ay irsaaqa xalaal ah ay ka helayso. Waxaan rajaynaynaa Rasmi lafteeda in iyaduna ay mataqaanaa sida haddaba ay kusoo daabacday Snapkeeda in ay ka dhabayso, Ilaahayna u aqbalo. Rajo weyn baynu ka qabnaa, waana wax aad aan usoo dhaweynayno. Daawadayaal, waxaan intaasi aan kusoo koobayaa barnaamijkan ama brogramkan aan ku faaqidaynay kagana hadlaynay ka bixitaanka Rasmi ee iskaga baxday fanka kuna shaacisay Snapkeeda, weliba rajeynayna in ay soo fariisato, sheegto in ay si caadi ah ay uga baxday fanka. Rajo weyn baynu ka qabnaa in ay soo hadasho, taasaana kasii wanaagsan in qoraal kaliya ay soo qorto. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, la wadaag asxaabtaada si ay kuu soo gaaraan muuqaalo tayo iyoba runba ku dheehan. Intaan barnaamijkan midka xiga ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa haddii Eebba yiraahdo sidaas iyo nabaadiino.